Barnaamijyada ardaydu kusoo bandhigto halkanna ku dayn mayno halkaa ee waxaynu ballan qaadaynaa inaynu sii horumarino, ardaydii dib ula xidhiidhno ilaa fikradaha la keenay iyo runtii halabuurada ardaydu ay keeneen ay noqdaan mashaariic ka hirgala waddanka. Waxaynu ku jirnaa runtii dal ahaan iyo dad ahaanba xilli aada iyo aada u muhiima, wakhtiyo kala guura ayaa runtii lagu jira. Siyaasadda lafteedu ay aada iyo aad moodo runtiina xamaasadeedu u badato. Arday hanaanka doorashooyinka iyo komishanka doorashooyinka qaranka ay jaamacadaha kala shaqeeyaan si weyn oo asluub leh oo wadaniyad leh oo daljacayl leh ula shaqeeya. Asalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayh wala alihi wasaxbi wasalim. Ardayda jaamacadda Golis ee sharafta leh ee dhammaan jaamacadda kuliyadeeda ka kala tirsan, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaad ila soo dhoweysaan caawa, iyadoo aynu gunaanadayno ama aynu dhammaystirayno toddobaadka dhaqanka jaamacadda Golis. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha oo aad iyo aadan ugu mahadnaqayno inuu nagala soo qayb galo, mas-uuliyiinta kale wasaaradda ka socota, xubnaha waalidiinta, xubnaha kale ee aqoon-yahankii halka jooga, barayaashiina, macallimiinta, maamulka iyo runtii kuliyadaha kala duwanba, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Jaamacadda Golis waxay aada iyo aad runtii ugu faraxsan tahay innagoo isku wada dhan xuska iyo hirgelinta toddobaadka dhaqanka, oo runtii ay ku sugan tahay wax badan oo ay jaamacaddu kala faa'iidaysato, isdhexgal ardaydu ay isdhex gasho, ismaanbarad ay ismaan barato, iyo sidoo kale inay la yimaadaan hal abuur wanaagsan oo ku salaysan waxyaabihii ay barteen ee kala duwanaa. Toddobaadka dhaqanku runtii wuxuu gudbiyaa fariimo waaweyn, wuxuu aada iyo aada yididiilo ugu abuuraa maamulada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda iyo macallimiinta, waayo waxay arkaan midhihii wax soo saarkii iyo runtii natiijadii dadaalkii faraha badnaa ee ay galeen bay arkaan. Iyaga laftooda madadaalooda, wax badan baa usoo kordha. Markaa runtii jaamacadda oo dhan farxad weyn bay wiigan u ahayd toddobaadka dhaqanku. Waxaynu isku dayi doonaa weliba inuu sii ballaarino hadduu Ilaahay idhaahdo. Barnaamijyada ardaydu kusoo bandhigto halkanna ku dayn mayno halkaa ee waxaynu ballan qaadaynaa inaynu sii horumarino, ardaydii dib ula xidhiidhno ilaa fikradaha la keenay iyo runtii halabuurada ardaydu ay keeneen ay noqdaan mashaariic ka hirgala waddanka, nolosha bini aadamkana wax ka bedela runtii, oo aynu xus iyo xasuusba inoogu fillaado. Ka hari mayno wixii aad soo dhigteen iyo wixii aad ka soo shaqayseen hadduu Ilaha idhaahdo. Waxaynu ku jirnaa runtii dal ahaan iyo dad ahaanba xilli aada iyo aada u muhiima, wakhtiyo kala guura ayaa runtii lagu jiraa. Siyaasadda lafteedu ay aada iyo aad moodo runtiina xamaasadeedu u badato. Ardayda jaamacadda Golis waxaan ka filayaa inay noqdaan kow muwaadiniin wanaagsan oo horumarka iyo nabadda iyo xasiloonida qeyb lixaadle ka qaata. Arday hanaanka doorashooyinka iyo komishanka doorashooyinka qaranka ay jaamacadaha kala shaqeeyaan si weyn oo asluub leh oo wadaniyad leh oo daljacayl leh ula shaqeeya. Waxaan doonayaa runtii inaynu ahaano arday ku astaysan horumar kasta oo waddanka ka socda, hadduu yahay mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid aqooneed iyo mid amniba. Waxaan u dirayaa fariin dhammaan bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo u hambalyeynaya una ducaynaya runtii, una sheegaya inay jaamacadda Golis tahay jaamacad maanta 20 jirsatay, bisha soo socotana insha Allah xusi doonta sanad guuradeedii 20aad oo barkan qalijibinta. Golis runtii waa guul hirgashay, waa halabuur rumoobay, waa riyo ru noqotay. 20 sannadood waxaynu ku xusaynaa farxad iyo fantasiyo. Waxaynu astayn doonaa 20-ka soo socdana halkaynu gaarayno. Dhammaantood mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.